Buskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii faayowga ah ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo, kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah. Xilli 9 saac ah ayay waxay soo istaageen checkpointiga Iskuul Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Askariga way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Anaga waxaan ka tirsannahay Gorgor, xilligan wax aan raacnay heli mayno ee nasaar gaadiid." Mudane guddoomiye, intii wada hadalkii socday ayaa eedaysanaha koowaade Ilyas wuxuu la soo baxay buskoolad caag ah ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay. Askarigu wuu fahmaa marka waxaana inaysan buskoolad saxa aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markii is dheheenna. Eedaysanaha labaade Ayuub ayaa askarigii ku booday qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garbaduub u qabtay, macnaa dhab ayuu dhahay. Eedaysanaha koowaad Ilyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aaday. Markaa qorigii oo gacantiisa ka sii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay qorigii, qasnaduu ka jartay qorigii oo keligiisuu la orday. Markii waxyaabaha cajiibka lamaduna guddoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii faayowga ah, khatarta uu qaatay eedaysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco. Macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiib kale waxay kutusaysaa, muduna guddoomiye, eedaysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya, macnaha waxay xeerinayaan ma jirto. Ciidamada amniga report waxay haayeen habeenka laba qofood oo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan. Reportka wuu yiilay. Sidii u soo socdeen askartiiba dhac ku bilaabeen. Waa askar xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin yay dhacayaan. Marka askari kale xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo waajibkiisa gudanayo oo checkpointi taagan ayay waxay isku dayeen xilliga habeenka 9-ka saaca inay dhacaan.